بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم walaalayaal, dhammaantiin kusoo dhawaada pageka. Like gareeya insha Allahu, share gareeya, follow gareeya, waan ili baahan yahay. Soo dhawaada, marxaban bikum, ka faa'iidaysta casharka. Intaa kadib waxaan hore ugu ballansanayn insha Allahu inaan maanta sharxi doono duruustii aan hore u ballan qaadnay. Maantana waa darsigii saddexaad. Waxaana sharxi rabnaa qeybta insertka, maxaa loo isticmaalaa, khiyaaraadka ay leedahay ayaan rabaa inaan dul maro. Qeybtan waa page coverga. Marka macnaha coverda hore pageka aa qurxsanaysa, design garanaysa la isticmaalaa. Qeybtan waa blank page. Baxthigii oo kuu qoran ayaa rabtaa laba page dhexdooda inaad page blank oo waxa ku qoran inaad dhexda kasoo geliso. Ayadana waa qeybtan ayaad ka dooranaysaa. Haddii aan marka qeybtan coverka mathalan waa iska qurqurxin iyo designing, waqtigeeda la gaari doonaa. Qeybtan marka waa muhiim aan sharaxka yar ka bixiyo. Marka haddaan dib u laabto, shaamiladan waxyar kasoo qaadanaya. Marka hore safxadan ayaan soo qaadaya macluumada ku qoran, kadib waxaan kusoo laabanayaa Wordka, waxaan leeyahay Control V ama paste. Marka macluumadii aan keeno, mathalan kitaabka Jaamic Almasaniid Libn Aljawzi ayaan kasoo qaada macluumada, safxada juzka saddexaad, safxada 490. Ayib, macluumadii waan soo qaaday. Kadib ayaa waxaan haddana ku laabtay shaamilada, kitaab labaad mathalan ayaan aaday. Kitaabkana haddana safxada macluumada ku qoran baan soo qaaday, waxaan keenay safxada labaad ayaan geeyey. Mathalan qeybtaas safxada labaad ayaan copy, Control V, paste ayaan dhahay. Marka hadda waxaan haystaa laba macluuma: macluumo hore aan kasoo qaaday kitaabka Jaamic Almasaniid Libn Aljawzi iyo macluumo labaad oo aan kasoo qaaday Almuhadab fi Ikhtisaar Sunan Alkabiir, mathalan juska shanaad. Ayib, marka waxaan u baahday, markaan labadaa macluumo soo qaaday kadib baan waxaan u baahday page cusub oo blank oo waxba ku qorneen oo aan inaan dhex geliyo labada page dhexdooda, inaan geliyo macluumo kaloo aan u baahanahay inaan labadan kitaab u dhexaysiiya iisoo baxday. Mathalan kitaabkan Tuxfat Lmuxtaaj ila Adilati Alminhaaj ayaan mathalan waxaan u baahday kitaabkaas, aan soo zoom gareeyo, Tuxfat Lmuxtaaj ilaa Adilati Alminhaaj baan waxaan u baahday inaan kala dhex geliyo labadii kitaab ee Jaamic Almasaniid iyo Almuhadab ayaan dhexdooda gelin rabaa. Wixii macluumada macnaha aan kasoo qaadaya tuxfaan dhexda gashan rabaa. Marka waxaan isticmaalayaa blank pageka. Waxaan leeyahay qeybtan ayaan tagayaa, qeybtan pagekan iyo pagekan dhexdooda ayaan gelin rabaa. Marka qeybtan Muhadabka first line baan saarayaa, ila soco, qeybtaa first line ayaan saarayaa blank pageka. Meesha aan soo gelin rabaa meeshan waxaan rabaa Almuhadab fi Ikhtisaar Sunan inaan dib u dhigo oo dhex asaga iyo qeybta ka koreysay aan kasoo qaaday Jaamic Almasaniid inaan kala dhex geliyo ayaan rabaa safxa cusub. Marka inaan intaad imaanaysaa qeybtaa, markaad dooratid waxaad ku laabanaysaa marka qeybta kore ee blank, insert blank page ah, ilaa insert tab aad taagan tahay. Waxaad leedahay blank page. Haddaan click gareeyo, automatically page cusub baa labada page laba dhexdooda soo gelaya. Waan click gareeyey, let me zoom out. Labadii macluumaad dhexdooda waxaa soo galay page blank ah. Pageka hore wakaas, Jaamic Almasaniid Libn Aljawzi. Qeybta kalena wataa waa Almuhadab fi Ikhtisaar Sunan Alkabiir. Ayib, meeshii aan banaystay marka aan ugu talagalay inaan keenay kitaabka Tuxfaha macluumadiisa, shaamiladaan ku laaban karaa. Qaabka shaamilada wax looga soo qaado waan tegi doonaa. Hadda waxaan sharxaya waxaa waaye blank pageka qaabka loo soo geliyay. La fahmaya? Maktaba shaamila casharkeedii weli ma gelin. Marka Tuxfaha unbaan kasoo qaadanaya safxada wixii macluuma aan ka rabay. Kadib waxaan kusoo laaban pagekii cusba, waxaan leeyahay Control V, Tuxfatulmuxtaaj macluumadii aan kasoo qaatay waan soo geliyey. Marka intaas waa blank pageka qaabka loo soo geliyo ayay ku saabsan tahay, blank pageka qaabka loo soo geliyo. Ayib, qaybtan waa tableka.
Qaybta kusoo xigto waa page break. Markaa pageka laba u kala goyn rabto, macnaha laba hal page ayaad kala jibin rabtaa. Fi gaalib alaxyaan baxhiga ardayga aada uma khuseeyo khiyaarka. Marka waxaan u gudbayaa tableka oo isagana ardayga khuseeyo. Baxhiga qaabka loo soo geliyo baan sharxi doonaa, laakiin casharada soo socdo waxaan sharxi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, faharisul mawduucaadka, faharisul isheeg al aayaat wal axaadiith. Markaa soo gelinaysa tableka oo u baahan tahay. Marka hadda qaabka usoo gelin lahayd un baan ku tusi, laakiin faharista meeshooda ayaan ku sharxi doonaa, waa darsi gooni insha Allah. Insert table ayaad tegeysaa. Markaad shaashadan yar baa kuusoo baxaysa. Marka qeybta kore waxaa ka dooranaysaa columnka, qeybaha dhaadheerka, qeybaha saa u tataagan ama dhaadheerka ee maaragtay, kuwaas ayaa ka dooranaysaa. Rowskana waxaa ka dooranaysaa qeybaha, waa qeybta saa u jijiifto ayaad maaragtay ayaad ka dooranaysaa. Marka rowska badanaa badan, columnska waxay u badan yihiin waa afar, ma badna. Waa qeyb raqamka aad gashanaysid, raqamka macnaha tasalsul raqmiga. Qaybna waxaad gelinaysaa shatrul aaya ama taraful aaya, qaybna taraful xadiith, qaybna waxaad gelinaysaa suurada marka aad samaynayso fahrasul aayaadka. Markaad samaynayso fahrasul axaadiitana waxaad gelinaysaa isheeg ruwaadi. Mathalan waa macalinkaa kaa codsan karaa, wuxuu ku dhihi karaa xadiidka, raawiga iyo safxada u baahanahay iyo raqamka, tarqiimka xadiidka, raawiga, safxada. Ama macalinka wuxuu u baahan karaa raqamka, shatrul aaya, suuraday ku jirto iyo safxada. Macalimiinta qaar ba waxay ka codsan karaan raqmul aaya. Markaasoo kale columnska shan bay noqonayaan. Rowska intaa rabto aayadahaada intay yihiin, haddii 10 yihiin 10 baad ka dhigaysaa. Laba intaa click gareyn, 10 baad qoranaysaa, kadibna enter baa leedahay. Marka pageka meeshii uu cursorka noo jooga ayuu soo galay, lianna meesha rabta ay soo gashan kartaa, laakiin hadba meesha ku saaray mu'ashirka cursorka ayuu soo galayaa. Marka qaabkaas usoo gelinaysa. Inta raqamkii waaye, qaybta raqamka, safxada, pageka waad weyni intaad wada doorato. Markaa wada highlight wada saar rabto pageka, waxaad tegaysaa calaamadaas plus ahaantii ama afarta gees leh ayaad click garaynaysaa. The whole page wuxuu noqonayaa tadliil ayaa fuulaya ama highlight ayuu ku samaysmaya ama waa wada dooranaysaa, select ayaad wada leedahay. Ayib, kadib waxaa marka pageka haddaan yar weyneeyo sifaan u aragno, macnaha tableka cafwan, haddaan yar weyneeyo, afarta qeyb aan kuu sheegaya waataa. Qeybtaa raqamka ku qoranaysaa, qeybtan waxaad ku qoraysaa shatrul aaya haddii aayad aad hagaajin rabto, mathalan fahrasul aayaat uu yahay. Hadduu axaadiith yahana waxaad ku qoraysaa, calaa sabiili mithaal, hadduu axaadiith yahay waxaad leedahay tarafu alxadiith, laakiin kuma jamcinaysid fi aanin waaxid. Sida hadda ugu jamciyey ama ugu kulmiyey shatrul aaya iyo tarafu alxadiith tableka uguma kulminaysid. Tan waa iska mithaal, marka yaan lagu khaldamin, ardada ay khalad u fahmin. Waxaa ula jeedaa un ama shatrul aaya aad ku qoraysaa ama taraf alxadiith aad ku qoraysaa, hadba fahraska samaynaysa ku xiran tahay. Qaybtan waa asuura, markaad aayadaha joogto asuura waaye. Markaad xadiidka joogtana waxay noqonaysaa arraawi hadduu macalin kaa codsaday, haddii kale uma baahnidba. Qaybtanna way ka wada sameyn yihiin, waa asafxa, waa inahaas. Waa highlight garayn kartaa. Dad highlight ahda waxaad leedahay bold ama samiik waxaad dhahdo. Marka inahaas ayaa maaragtay insha Allahu ugu muhiimsan oona rabay inaan maanta idin tuso. Khiyaaraad badan buu leeyahay insertka. Marka xabad xabad inaan u sharxna ayay noqonaysaa, lagama wada gaaro hal mar inaan hal cashar ku koobno, waqtiga ayaa nagu dheeraanaya. Marka cashirada inay ka koobnaadaan ayaan rabnaa oo ardayda ka faa'iidaysato. Qaybta marka kusoo xigi doonto waan sharxi doonaa darsiga kusoo xigo. Jazaakum Allahu khayr. Cajalkaas ama maqtacaasna intaas ayaan ku joojinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.